Walaalkayow ama walaashayay, ma ku haysaa murugo ama ma ku jirtaa xaalad adag? Wakhtiyada qaar waxaan la kulanaa caqabado ama xaalado adag, balse ma barino Ilaahay, mana weydiisano wax walba oo aan u baahannahay. Waxaan u tagnaa qof bashar ah kuguna nacaya baryada aad baryayso, waxaanse ka tagnaa Ilaahay oo kugu jeclaanaya mar walba oo aad barido. Haddaba ma ku jirtaa duruufo adag? Weysayso, tagna masaajidka, una sujuud Ilaahay, una sheega wax walba oo aad u baahan tahay. Hana degdegina, iska samir, waayo waxa khayrka kuu ah iyo waxa sharka kuu ah Ilaahay baa kala garanaya, isagaana ku siinaya wakhtiga ay ku habboon tahay. Caawi qof walba oo kaa liita, salaan mid kasta oo kaasoo horbaxa, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku jeclaado. Dhunkasho u raaci mid walba oo faqiir ah, waayo dhunkashada micnaheeda ayuu garanayaa. Salaan ku dhaaf mid walba oo maalqabeen ah. Waxaan ogaaday in wax walba aan u baahannahay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Haddaba maxaan mar walba u baranaa bini aadam kuwaas oo nagu nacaya baryada? Noqo qof wanaagsan, laakiin waqti ha ku bixin inaad sharaxdo wanaagaaga. Dadka kale inaad u sheegtid dhibaatooyinkaaga waxba kama faa'iidaysid. Arrinkaaga u sheega Ilaahay oo keliya, lana aamus. Ha noqon qof afka keliya wax ka sheega kana go'aamiya, balse ha wada socdaan go'aankaaga iyo waxqabadkaagu. Qof walbaa wanaag u samee, qofna ha ka sugin abaalmarin, waa sirta guushee.